Asalaamu calaykum. Waxaan jeclahay qof kastoo muslima in Ilaahay caafimaad uu siiyo. Waxaan idinla wadaagayaa arrin muddooyinkii hadda ugu dambeeyey, isbuucyada hadda lasoo dhaafay oo macal isbuucan hadda aan ku jirno igu dhacday oo xanuun ah. Qof aanan xanuunsanayn adduunkani ma jiro, qof kastoo uu xanuunsanayaa, laakiin xanuunada kala duwan. Muddo 2 isbuuc taqriiban anigoo jiifa oo aan wax shaqo layda aan qaban karin, dhakhtar baan tegey, waa laysoo baadhay. Waxaa lagu yidhi waxaa ku haya H. pylori infection oo bloodka ah ama dhiigga ah iyo gaasa ku haya. Saddexdaas shay laygu soo sheegay. Saddexdii waa lala tacaalay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ka kacay. Inkastoo dawada lafteedaba qaarkood aan wadi waayey, dawadii in la ii bedelay ay noqotay, se mathalan tan H. Pyloriga oo kale. Waan dhamaystay, alxamdulilah, waan ladnaaday, waan roonaaday. Laakiin waxaa isla xanuunkii oo dawadii anoo iska daweynay igu soo booday qaybtan bidixda ah, isku xirkan dhabarka wareegga yaro ilaa iyo kelida ku-aadkeeda ah ayaa xanuun igaga soo booday. Habeen habeenada kamid anigoo jiifa, dhag, hal mar waa laygu dhuftay. Wixii igu dhuftana ma garan maayo. Balaa waxaa is iri dawada ayaa ku saameynaysa, niyow iskaga adkayso. Laakiin xanuunkii wuu jiray, dawadii ii dhammaatay, isbitaalaan ku noqda. Isbitaalkii markaan ku noqday waxay noqotay in la i baaro ultra bahasha yidhaahdaan oo iskaanka dumarka uur kale la saaro, uurku jirta soo saarta kombyuutarka ah. Bahashaas la i saaray, negative, oo dhiig baa laga qaaday, kaadi baa laga qaaday, wixii oo dhan negative, wax ma qabtid. Xanuun wuu igu dhegan yahay, xanuun zaa'id baa igu dhegan. Dhakhtarkii markaa tashkhiisanayey ee ibaarayay ee caafimaadkaaga waa full oo waxba ma qabtid igu yidhi, wuxuu yidhi waxaa dhici kartaa meesha laga haysta inaanu kelida aan ahayne, uurku jirta qaybteeda kale ee kelida ka hooseysa, mathalan waxaa loo yaqaano magac bay leeyihiin, ayaa laga yaabaa inaad ka xanuunsanayso. Bal warqad buu ii qoray, dhakhtar hebel u tag buu igu yidhi, oo magaalada marka townka ku yaala, Germany Medical Center la yidhaahdaa. Asaan aaday. Prostataha, haa, qaybta prostataha in laga haya laga yaabaa. Jarmalkii marka nimankan Jarmalka intaan u tagay isbitaalkoodii, waxaan dhakhtarka warqadan igu soo qoray in scan la mariyo, qofkan scan la geliyo, MRI, MRI la yidhaahdaa bahashaan la dhexgalay, scanka MRI-ga aan dhexgalay, waa la dhexgeliyey. Natiijadii soo baxday marka waxaan islahaa malaa cudur baa lagugu sheegi doonaa, waa negative, xanuunkan wuu i hayaa. Dhakhtarkan marka iisoo diray ee dhakhtarkan kale iisoo diray in aniga MRI la mariyo, xanuunka daraaddiisii ee aad ba xanuun i haysaa, kuma bixi karaan ku yiri. Irbad xanuun baabi'i ugu dhuftay. Alxamdulilah, waan ku yara ladnaaday, waan ku fiicnaaday. Adugu taqriiban 24 saacadood waan fiicnaa. Xanuun baabihii markuu iga baxay, bartiyo ka bilaabmay xanuunkii haddana. Ilaa al'aankan aan idinla hadlayo xanuunkii wuu igu taagan yahay. Marka waxaan garowsaday waxa weeyaan, walaalayaal, inta xanuunka i hayay ka horba shaqooyinkii oo dhana ciriiri aan ku qabay, shaqadii aan shaqaynayey, mu'asasadii xaruntii aan ka shaqaynayey, ilmihii aan waxbarayey, dadkii waaweynaa aan waxbarayey oo aan hakad geliyey waxbarashadii. Marka meesha waxaa ii soo baxay arrin marka ka hor aan ku riyoonay ayaa jirta, anigoo arday badan ku dhex jira, layla dagaalamaya, anigoo magaranaysa dagaal la isiinayo, dad waaweyn ila dagaalamayaan, waxay igula dagaalamayaan aanan garanaynin. Waxaan soo kacay waaga markuu bari anigoo wejigayga uu bararsan yahay, hurdo la'aan, habeenkii hurdada ay aan waayo gebigeedba, oo insaanku 7 saacadood ilaa 8 saacadood ayaa hurdo ku filan. Habeenkii ma seexdo. Markay ugu badan tahay hal saac ama 2 saacaan hurdaa, ma iguma soo dhacayso. Intaa lafteed labada saacaan hurdayo, madaxayga waxaad moodaa in burs lagu garaacayo, waana san waaye. Marka naftaydan la fadhiistay oo aan isweydiiyey, dhakhaatiirtii waxay ku leeyihin waxba ma qabtid. Bal iska daa dhakhtarkii ugu dambeeyey. Marka warqadda scan-kii la isoo mariyay aan soo baxay shalayba daraa toole, oo dhakhtarkii marka horeba idiray MRI ha lagu saaray igu yiri. Markaan lasoo laabtay u fiiri natiijadii, wuu qoslay. Jirkaaga oo dhan waa la sawirba, hal meel oo cillad ku jirta male. Marka waxaan garowsaday oo aan gartay naftaydan markaan la fariistay, aan dib ugu noqday, arrinkan waa arrin xanuun badan oo qof kastoo walaala muslima arrinkaani i haysata inay ku dhacda dhici karta, in il bani aadan ayay asiibtay. Waayo markaas haa idin leeyahay, shaki ma ahan, laakiin asbaabo fara badan oo calaamado fara badan baan isku arkaya oo iga hoos baxday, oo inaan dhakhtarba aan aadin ay ahayd ee keliya aan rabay inaan sameeyo Qur-aan inaan akhriisto, oo Qur-aankii aan marka horeba aan akhriyi jiray aan laasimo. Marka hore Qur-aanka isbuuciiba hal maraan dhamayn jiray, mararka qaar laba mar, mararka qaar maalintiiba hal maraan khatimi jiray. Arrinkaasi xoogaa waqtidan dambe mashquulaadka igu furan ee dadkan wax barayo aan in badan ku mashquulay, Qur-aankii inaan dhamayn karin bay noqotay, oo maalan dhowrkii biloodba hal mar inaan dhameey ay noqoto. Xalay tole xanuun badan baa aad iyo aad i haayay, baashan xabasoodada ah oo dhabarkan daba wareeg oo dhanba aad i haayay. Fadho ma karayo, istaag ma karayo, socod ma karayo, xanuunna ma qabtay dhakhaatiirta igu yidhaahdeen. Xabasoodadaan soo qaatay dawo marka hore baan isku darsan jiray. Xabasoodadaasaan Qur-aanka ku akhristay, aan jirka mariyey, intii ii xanuunaysoo dhan baan mariyey. Si fiican baan u seexday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saako aniga wejigaas quruxda badan leh aan soo toosay, alxamdulilah. Inkastoo xanuunka hurdada sii la rabay aanan ahayn, laakiin welina xanuun i hayo, laakiin culayskii xalay tole i hayey ee shalay tole i hayey ima hayo. Walaalayaal, markaad dhakhtar u tagtaan ee xanuunka kaa tambadiyo oo negative hataa lagu yidhaahdo, dhakhtar kale kugula talin maayo inaad aado, bal inaad fadhiisato, adkaar akhrisato, Qur-aan Ilaahay aad isku daweyso aan kugula talinay. Waayo wixii aniga igu dhacaya ah aan arkayo hadeertaan, waana karbaash la ila helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anugu cidna kuma mashquulsani, ciddaasa wax kugu samaysani ma aaminsani. Wayna jirtaayo, maxaan ku idhahdaa, xaasidku iska jiraa meel walbo, laakiin waxaa 100% aan yaqiinsanahay waxa ihay inaanu aan ahayn xanuunadan ee dadka dhakhaatiirta isbitaalada kaga daweyn ay yihiin xanuunkan amraadu ruuxaaniga la yidhaha, isha iyo xaasidka iyo sixirka waxa la yidhaha. Dhowr sano ka horna way igu dhacday in sixir la ii maleego oo dhabarkaasi qaybta dambe ee aan ka seexdo muddo 2 sannadood oo aan kici waayo, waxba qabsan waayo, oo dadkii wax barayay waxbarashadii aan joojiyo, oo dadkii oo dhan aan moodo in aniga inacab yihiin. Marka kaas waa qiso kale, insha Allah mar kalean ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ha la isku soo duceeyo. Wixii xaasid ahna Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka hor leexiyo oo Ilaahay shartooda ummadda ha ka qabto. Waxaa qofka xaasidka aan kula talinayaa, war qofkan aad ku mashquulsan tahay wax aad ka qaban kartaa ma jiro ilaa aday dhibaatada marka dambe kugu soo noqotaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.